Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ammaankiisa sidee ayaa loo waardiyeynayaa kadib hoobiyaashii halkaa ku dhacay? Qodobo muhiima oo ay qeyb ka yihiin ciidanka Beedhabo oo heegan weyn la geliyey kadib hoobiyaashii Beedhabo ku dhacay. Faahfaahin dheeriya ayaan kaaga hayaa xaalka Beedhabo subaxnimada saaki waa sidee. Dowladda Soomaaliya ayaa qabatay horjoogihii ka dambeeyey falalkaasi. Haddaba ninkaasi waa kuma? Muuqaalkiisa iyo sawirkiisa ayaan rabaa inaan kula wadaago. Ciidamada Gorgor ayaa Beedhabo kusoo bandhigay awooddooda military. Beedhabo dowladda Soomaaliya ayaa si buuxda awooddeeda ugu soo bandhigtay. Madaxweyne Xasanna markii sideedaad ayuu dil ka badbaaday. Qodobo ayaan iyadana faahfaahin dheeriya ayaan kaaga hayaa, iyo taliyaha ama guddoomiye Shuute oo isaguna sheegay in uu cafis u fidiyey dhammaan cid walba oo halkaasi ka dagaalantay. Soo dhawaaw, halkan waa Runta Wararka. Qodobadaas ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago daqiiqadaha soo aadan. Aan ku bilaabo. Ciidanka ku sugan magaalada Beedhabo ayaa heegan weyn la geliyey kadib markii hoobayaal ay ku soo dhaceen agagaarka garoonka Shaati Guduud oo maalinimadii shalay uu taagnaa madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib ammaankiisa waxaa si weyn ula wareegay ciidanka Gorgor, hay-adda nabad sugidda iyo si lamid ah ciidanka halkaasi ku sugan ee Koofiya Guduudda oo iyaduna militariga qayb ka ah. Madaxweyne Xasan ayaana habeenkii xalay ahaa kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka, kuwaasi oo uu kala shiriyey xaalka iyo dowladda cusub ee loo dhisayo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in uu halkaasi kula shirayo amaba kala shirayo xaaladda ku aadan cidda loo magacaabayo, taasi oo isqabqabsi xooggan uu hadda ka taagan yahay magaalada Beedhabo. Kadib markii hoobiyaashaasi ay soo dhaceen, ciidanka xoogga dalka ayaa sameeyey ama hay-adaha ammaanka ayaa sameeyey baaritaano dheeri ah. Waxaa lasoo qabtay ninkan idin muuqda, waxaana la sheegay inuu yahay nin ka shaqeynayay falan amni darro, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay gacanta kusoo dhigtay. Sida idin muuqata, ninkan jirdil xooggan ayaa ka muuqda, ciidanka ayaa se qabtay isaga oo falal amni darro ku howlanaa. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu horjoogo ahaa, maalmihii ugu dambeeyeyna gobolka Shabeellaha Hoose uu ku sugnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Al-Shabaab hore ayay dhibaatooyin sidan oo kale ay ula damacsanaayeen, balse Rabbi ayaa ka badbaadiyey. Madaxweynuhuna maanta waa nin ammaankiisu ay la wareegeen ciidanka dhalinyarta Soomaaliyeed oo ammaankiisa maanta si buuxda ayaa loo waardiyeynayaa. Horjoogahan dowladda ayaa soo qabatay. Waxaa la sheegay inuu ka shaqayn jiray gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo falal amni darra ah uu kasoo abaabuli jiray. Sidoo kale duqeymo xoog leh ayaa lala geystay rag kale oo isagu goobta kula sugnaa. Kuwaasi waa dhinteen, laakiin isaga gacanta ayaa lagu soo dhigay. Sideed u aragtaa in Madaxweyne Xasan markii saddexaad, aan iraadee markii sideedaad, uu ka badbaado madaxweynaha dil? Al-Shabaab markii sideedaad ayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku dayayaan inay dilaan, hase yeeshee madaxweynuhu waa ka badbaadayaa. Waxaa ugu dambeysay qarax magaalada Muqdisho lagula beegtay madaxweynaha kolonyo uu la socday. Si lamid ah hadda ka hor Jaziira, Hotel Jaziira ayaa lagu weeraray madaxweynaha. Madaxweyne Xasan hore ayuu u sheegay, marna kama cabsanaya ayuu leeyahay ururka Al-Shabaab sida ay u damacsan yihiin in anigu ay dilal ii geystaan, hase yeeshee qarankayga waanu dhiman karaa ayuu leeyahay madaxweynaha. Ciidanka Gorgor ayaa kusoo bandhigay magaalada Baydhabo awoodooda. Sawirada iyo muuqaalada idin muuqda waa ciidanka Gorgor ee maalinimada maanta lagu soo bandhigay awoodooda Gorgor. Ciidankan aad arkaysaan waa ciidanka gacanta ku dhigay magaalada ee Lafta Gareen goobta ka saaray. Dabaabaadkooda ayaa kaamirooyinka laga qariyay, hase yeeshee cududda iyo qoriyada ay adeegsanayaan ciidankan ayaa lasoo bandhigay. Waa ciidan awood leh, kuwaasi oo gebi ahaanba gacanta ku haya magaalada Baydhabo. Ma qabtaa in ciidankan Kismaayo laga dejiyo, Axmed Madoobe oo dowladdu ay dhalisan tahayna lasoo qabto? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Waxaan rabaa inaan kugu soo gebagabeeyo guddoomiye Shuute oo hadlay, wuxuuna ka hadlayaa xaaladda ciidanka halkaasi jooga ee ka qayb qaatay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo. Cidna ma guuleysan, cidna lagama guuleysan ayuu leeyahay. Maamulka waan wada leenahay. Soo dhawaada guddoomiye Shuute, hadalkiisa dhegeyso. Aragtidaada waxa kaaga baxay muuqaalka qaybta commentiga nagula wadaag, si shargare saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay.
Ma jirto cid adkaatay oo waxay rabta samayn karto, mana jirto cid laga adkaado oo wixii la rabo lagu samayn kara, ma jirto. Maxkamaddu ama sharciguba ma yaqaano mana tixgeliyo. Kan waa muxaafid, kanna waa mucaarad, ma yaqaanaba. Kan waa reer hebel, kan waa ina hebelna ma yaqaano. Qof qof xiri kara ma jiro oonaan ahayn booliiska. Maanta waxaan u malaynaa taliyaha keliya nala jooga booliiskan gaar u hadlin, ciidamada ilaa iyo ciidanka deegaanka kulli gaargaaraan u kulanna. Macnaha waxaana laga hadlaayey magaalada iyo amnigeeda aa laga hadlaayay. Marka wixii ka soo baxay arrintaasi yaan rabnaa hal erey inaan ka dhahno keliya. Waxaan rabaa dhammaan ciidamada jooga magaalada, ama heer federaal ha ahaadaano, ama heer state ha ahaadaano, ama ha ahaadaano ciidanka deegaanka oo raggan meesha fadhiya ay ka mid yihiin, waxaan rabaanaa inay ogaadaan marka hore sharciga waa loo siman yahay, sharciga waa loo siman yahay. Waxaan rabnaa inay ogaadaan Ma jirto cid adkaatay oo waxay rabta samayn karto, mana jirto cid laga adkaado oo waxay raba lagu samayn kara, ma jirto. Arrintaas aaday muhiim u tahay. Ciidamada aad xukuntaan iyo saraakiisha laftigeedaba waxaa la rabaa marna inayna ka qayb qaadanin kicin iyo qalalaaso, aargudsi, beegsi iyo wax kasta oo dhibaayo amniga magaalada dhibaayo inaysan ka qayb qaadanin la rabaa oo ay ka digtoonaadaan. Askarta waxaa la rabaa inaad ku ilaalisaan inay ku ekaadaan goobaha loogu talagalay oo loo cayimay oo loo asteeyey. Halkaas joog ninkii la yidhaahdo, bartaas inuu joogaa laga rabaa. Askarta ama dadka hubaysan ee magaalada jooga waxaan rabnaa inay ku ekaadaan meesha loo asteeyey, loo calaameeyey inay ku ekaadaan. Waxaan rabnaa inay ka fogaadaan wax kasta oo keenaayo inay ka qayb naqdaan faldembiyad, inay ka qayb naqdaan, inay ka fogaadaanaa la rabaa. Dembigu waa mid shaksi ah, qofkaa loo haystaa sameeya. Dembigu waa shaksi. Qof intuu dembi sameeyo hadduu kugu soo cararo oo agtaada yimaado, ha difaacin ee adi dembi kale ha gelin. Dembigu waa shaksi, qofkii gale oo keliyuhu ku egyahay, macnaha qofkaasaa laga xisaabinaa, asagaa loo ciqaabaa wuxuu sameeyey, asagaa lagula xisaabtamaa. Qof ka difaaci karana male, qof ka badbaadi karana male, isagaa lagu ciqaabaa, lagu xisaabinaa. Qolada uu yahay qofka iyo cidda uu taageersan yahay marna uma ogolaanayaan amba fursad xaq uma siinayaan inuu dembi sameeyo, xaq uma sii karaan. Dembigu waa dembi shaksi ah, ciqaabtuna ciqaab shaksiya waa. Maxkamaddu ama sharciguba ma yaqaano mana tixgeliyo kan waa muxaafid, kanna waa mucaarad, ma yaqaanaba. Kan waa reer hebel, kan waa ina hebelna ma yaqaano. Wuxuu yaqaanaa sharcigu hal shay, wuxuu yaqaanaa dembiyaa dhacay, qofkana lagu caddeeyo galana waa yaqaanaa. Go'aanku muxuu noqonaa marka qofkii lagu caddeeyey dembiga oo galay ayaa ciqaabtii oo mutalamarsiina. Sidaas daraaddeed ha ku kadsoomina, yaana lagu kadsoomin. Dhallinyaradana ha loo sheego, hana ku sirmina dembi uu galay qofku inuu cidda uu yahay ama cidda uu taageersan yahay ay ka badbaadinayso. Ha ku kadsoomina, yaan lagu sirmin arrintaasi. Waxaan rabnaa fariintaasi in nagala gaarsiiyo askarta hubaysan ee magaalada ku jirto, hadday ciidan tahay iyo haddii dadka deegaanka oo qoryo qaata ay yihiin. Maalmahan dhanba kulamadii socday go'aanaa ka soo baxay. Go'aanada ka soo baxay waxaa waaye koox kasta meelaa loo asteeyey inay tagaan, meeshii inay tagaan. Waxaa ugu dambeeyey dadka deegaanka oo halkan fadhiyo, hogaamiyaasha deegaanka ugu dambeeyey. Ciidamada dhammaan amaraa la siiyey eega. Koox kasta meeshii la geeyey waxaa la rabaa qofka mas-uulka ah inuu mas-uuliyaddii qaato oo inta wado uu geeyaa la rabaa. Taliyayaashu way sheegeen dadka aan ciidamada ahayn sida fursad loogu abuurayo. Waxaa ka hadla taliyaasha, fursaddii si loogu abuuro waa inay nidaamka raacaan oo meeshii loo asteeyey ay tagaan oo aysan ka soo dhaqaaqin. Haddii uu ka soo dhaqaaqo qofka uu qalad magaalada ka sameeyana, qofka uu hoos tago waxaa la rabaa war hebelaa qod soo sameeye markii la dhaho ama uu ogaado inuu daf inta soo siiyo magaalada. Dadkaana dhan iyo qof kastoo muwaadin oo magaalada jooga amniga xilaa ka saaran oo mas-uul ka yahay. Mas-uuliyadda ugu sarreyso yaa cid xiri kara, yaana cid baari kara? Nimankan booliiska ha samey kara arrintaas. Ciidamada xoogga oo magaalada amnigeeda adag haya iyo dhammaan ciidanka nabad sugidda iyo dhammaan ciidamada kale oo deegaanka, qofkii la qabtaa qof qof xiri kara ma jiro oonaan ahayn booliiska. Booliiska lagu wareejiyo, taliyaha qaybtaa joogo oo gobolka, taliyihii qaybta kale guudo oo statekaa joogo, ayagaa u xil saaran arrintaasi. Qof markii la xiraayo ha loo geeyo booliiska, ha loo geeyo. Habraaca sharciga iyo nidaamka ayagaa mas-uulka ah. Mas-uuliyadda amnina dhammaanteen way saarantaha. Habraaca transitionka iyo habka sida ay processka ay kula wareegi lahayn howlahaani waxaa waa asigana wuu sheegay taliyaha gobolka, way bilaabanaya tartiib tartiibaa loola wareegaa. Ciidanka waxaan rabnaa inay magaalo dham ka baxaan. Wax kastoo halkan markii la maraayo lagu heshiiyene sanka hoobsi maaha oo ma la dhahaayo inta inuu qof kasta inta qaato anaa liga ogyahay intaas dadka dho inta ka baxo wixii kasoo noqda asaa loo haystaa. Macnaha go'aanada aa gaaraysaan oo laga sheekeynayo oo sida loo kala qaadayo mas-uuliyaadka ah, qofka mas-uuliyadduu qaatay inuu kasoo dhalaalaa la rabaa. Hadduu kasoo dhalaala nidaamkiisa iyo waajibkiisu maraa. Farintaas dadka dham oo askarta bannaanka jirta la gaarsiiye. Aada u mahadsantihiin.